Dadka waxaa ugu caqli badan ninkii adduunyada ka tegay intaysan ka tegin ka hor, intaynan ayadu kaa tegin. Qofkii yidhi raalli ahaw, oo asagu markaasba aan aad ugu mashquulina xagga u jeestay, ayadoo rabto oo uu la jooguu ka tegeyba. Jismigiisii waa xaadir, adduunyadii waa joogaa, laakiin qalbigiisu aakhiru aaday. Waxa yarkaa uu ka quudanahayo wax badanna wuu ka sadaqaysanayo. Adduunyadu intaynan kaa tegin ka tag adugu. Macnaheedu waxa weeyaan intaynan geeridu kugu imaan oo haaraatay intay kugu dhifato aysan saas kuu tuurin, oo 2 mitir aan lagugu shalwin, oo hal go'oo cad aadan ka qaadan. Waxaa noqotaa nin intuu fahmay adduunyadu waxay tahay sahay fiican oo fiican ka qaatay, intaysan xoolaha kaala harin. Ileen xoolahani way harayaan, waana lagaa dhaxlayaa, adigu ma lihid maanta, laakiin waa leedahay. Ka tag intaynan kaa tegin. Wa anaara qabrahu qabla an yaskuna. Yaa ugu caqli badan dadka? Qofka qabrigiisii iftiimiyey oo nalal ku xirtay oo gogladay intuunan degin ka hor. Qabrigiisii ayuu wuxuu diyaarsaday gogasha loo dhigahayo iyo iftiinka loogu xirahayo iyo wuxuu la tegahayo ayuu qabrigii gogladay intuunan degin ka hor. Macnaheedu waxa weeyaan qabriga yaa kuu goglahaya? Qabriga waxaa kuu goglahayaa camaluka asaalix ayaa gogol kuugu noqonaya. Camalkaaga wanaagsan waa midka qabriga kuu nuurinahaya oo kuu goglahaya oo kuu iftiiminahayo. Qofkaani marka qabrigii intuusan degin ayuu u diyaargaroobay qabri qurxoon oo goglan oo diyaarsan inuu dego.